Ku nool degmada Saylac iyo gobolka Salal guud ahaan inay qaataan kaarka codbixinta oo ku beegan maanta in uu bilaabmay qaybintiisii iyo daryeelkiisii. Waxaan leenahay miyi iyo magaalo, tuulo kaste, ceel kaste, goob kaste, waxaan ku baaqaynaa in dadka oo dhan ay kaarka qaataan, iyagoo doonaya oo ku xisan doona insha Allah in berito subax ay noqon doonaan kuwii codayn lahaa, qarankan loo codayn lahaa. Waana waajib dastuuriya, waana waajib wadaninimo. Waxaan leenahay dhammaan dadweynaha gobolka Salal waa inay qaataan kaarka codbixinta oo maanta bilaabmay. Meel kastay joogaan waxaan ku baaqaynaa insha Allahu tacaala inay kaarka ka qayb galaan. Hawshaasina waa hawl qaran, waa hawl danti guuda weeyaan, waa hawl loo baahan yahay in la qaato dhammaanteen insha Allahu tacaala. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii hawsha abaabulay, ka shaqeeyey, gaar ahaan gobolka Awdal oo aan nahay oo inaan ka shaqeyna ay tahay waajibkeennii. Dhalinyarada, hablaha, inamada ku hawlan hawshan waxaa leenahay insha Allah soo dhaweeyo, ha lala shaqeeyo, ha la ixtiraamo, ha la qadariyo. Waana waajib dastuuriya, waana waajib qaran inaan qabanno oon qaadanno insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.